بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kitaabkeenna Xadiiqatu Tasriifka loo yaqaan ayaynu biidni illaahi tacaalaa maanta ayaynu bilaabanaynaa, oo taariikhdu ay tahay 1442-ka bishii ugu dambeysay ee Dilxija 15-keegii. Bishii Dilxija 15-keegii waa 1442-ka, sanadkaa bishii ugu dambeysay ayaynu insha Allahu tacaala kitaabkan bilaaban doonaa ama aan qaadanaynaa. Kitaabka aynu qaadan doono sheekha qoray waa sheekh Soomaaliya. Marka hore markaad sidaa u eegtiin waa sheekh Soomaaliya, welibana waa sheekh soo dhowaaday. Sheekha Sheekh Cabduraxmaan Azaylaci ayaa la yidhaha, Cabduraxmaan Axmed Azaylaci Ashaafici ayaa la yidhaahdaa. Madhab ahaan Shaafici buu ahaa, nasab ahaanna Soomaali buu ahaa. Magiciisana Cabduraxmaan binu Axmed Azaylaci baa la yidhaah. Zaylacna waxaa loogu nisbeeyey wakhtiyo ka mida ayuu joogay. Muqdishona mararka qaar waa loo nisbeeyaayo Muqdishaawi buu ahaayo, Muqdishona mar buu joogay. Duruusta faraha badanna wuxuu ku akhriyey sheekhu magaaladan Jigjiga duleedkeega, xerta Ulamadow oo Soomaalidu ay taqaano caan ah. Xertii Ulamadow waa xertii Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci, sheekhan kitaabka qoray xertiisa ayaa la odhan jiray xerta Ulamadow. Kolka waxay ahaayeen xer ka dhex muuqata ama aqoonta marka la eego rag dadaalaya oo heer ka gaadhay bay ahaayeen. Xerta Ulamadow baa la odhan jiray oo deegaankan Jigjiga duleedkeega ayay ku taa ayay inta badan fadhigoogu ayuu ahaa. Markii dambe ayay xaggaa iyo Dhagax Buur ayay uga kaceen. Waxaa la ii sheegay in meelaha qaar reerihii uu joogi jiray ama meeluhu degi jiray taariku salaadka inaan lagu arki jirin cid taariku salaada. Taariku salaadka xadkii uu lahaa ha la mariyo ayuu odhan jiray. Ninka salaada Ilaahay tukan waaya dee ha la dilaba oo xadkii ha la mariyo. Ninka lagu sheego wax cabid iyo ninka lagu sheego zine iyo sidii sharciga Islaamku uu qabay ayuu odhan jiray ha la mariyo. Allaha u naxariistee, kutub fara badan buu ka tegey. Waxaana ka mid a kitaabkan maanta aynu akhrisanayno ee Xadiiqatu Tasriifka ee sarfiga uu ka qoray. Waxaa kaloo jira isla kitaabkan sharax uu ku leeyahay xadiiqada oo Fatxu Latiif la yidhaahdo. Fatxu Latiif waa laba kitaaboo isa saaran. Matnigu waxa weeyaan Xadiiqatu Tasriif, waa beertii sarfiga, sharxuna waa Fatxu Latiif. Labadaba isku sheekhuunbaale oo Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci oo Soomaaliya ayaa leh. Soomaali cidda uu ka ahaana rag badani waxay qaateen sheekhu inuu Raxan Weyn ahaa ama reerka Raxan Weynta loo yaqaan inuu ka soo jeeday, oo halkaa sheekhu nasabkiisa uu gelayo halkaa ka soo jeeday baa la tilmaamaa ama la sheegaa. Kitaabkanuu qoray 152 bayd buu ka kooban yahay. 152 bayd xagga abyaadda marka la eego waa 152 bayd. Baxri ahaanna waa baxriga baxrurajsiga loo yaqaano, baxrurajsi ayuu noqonayaa. Kitaabkii Laamiyatul Afcaalka ee inoo soo dhammaaday 38 bayd buu la dheeryahay. 38 bayd ayuu kani la dheeryahay. Baabasha markaynu eegno meele Maxamed ibnu Cumar uu soo haleeshiiyey, ficilo uu soo haleeshiiyey oo kani uu wax kaga dardari doono waan arki doonaa. Mudaacafka ficilo oo laamiyuhu uu ka tegeyna kitaabkeenani waa qori doonaa, balaynu aragna insha Allah. Sarfiga haddaba mabaadidiisii casharada ahayd waxba ku bayri mayno oo in badan baynu qaadanay oo kutubteenna aan ku qaadanay almabaadi alcashara. Matnu Xadiiqati Tasriifi, matnu Xadiiqati Tasriifi, sarfiga beertiisii matnigeegii wey. Waa intii matniga ahayd buu gaar u soocay sheekhu, xagga dambe culimada qaar ay mariyeen. Qaala alfaqiiru caabid الraxmaani almultaji lirabbihi almanaani.
قال الفقير عابد الرحمن الملتجي لربه المنان.
Alxamdu lilaahi aladii qad alhama wacallama alinsaana ma lam yaclama.
الحمد لله الذي قد ألهم وعلم الإنسان ما لم يعلم.
Uma asalaatu wasalaamu sarmada cala anabiyi alhaashimiyi Axmeda.
ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمدا.
Waaalihi wasaxbihi saadaati asuwami alhujuudi waathiqaati.
وآله وصحبه السادات أصوم الوجود والثقات.
Wabacdu dii urjuuzatun laqabtuhaa xadiiqata tasriifi qad naqaxtuhaa.
وبعد ذي أرجوزة لقبتها حديقة التسريح
As'alu rabbi an takuuna naafican liqaatifin bihaa himaaran yaanica.
أسأل ربي أن تكون نافعا لقاطف بها ثمارا.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay magiciisii ayaynu ku bilaabanaynaa kitaabkan. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru kii baahnaa, caabiduraxmaani ee magiciisa Cabduraxmaan la odhanayey, almultaji ee magangelayey lirabbihi rabbigii, rabbigiisii almannaani galladda badnaa. Alxamdu mahadi lilaahi ilaahay uunbay u sugnaatay ayuu yidhi, alladii allaha oo qad alhama ku ilhaamiyey dadka oo wacallama haddana barbaray al insaana insaanka maa shay ayuu barbaray lam yaclaman uuna horay u aqoonin. Uma asalaatu salaad ama salli iyo naxariisasho welibana ammaani ay weheliso, wasalaamu iyo badbaadaba sarmadan iyagoo joogto ahaaday, cala nabiyi nebigii dushiisa ha ahaadaan, alhaashimiyi Haashim loo nisbeeyey, Axmede ee Axmed magiciisu uu ahaa, wa aalihi rasuulka aalkiisiina ha ahaadaan, wa saxbihi iyo rasuulka saxaabadiisii asaadaati sayidyada ahaa, asuwami ee soonka badnaa ee soomi jiray, asuwami ee soomi jiray, alhujuudi ee soo jeedayey, wathiqaati ee lagu kalsoonaa. Wa bacdu intaa kadib, dii tan aan isleeyahay qor, urjuuzatun waa risaalad yaroo baxrurajzi ah, laqabtuhaa waxaan ku naanaysay xadiiqata tasriifi sarfiga beertiisii, qad naqaxtuhaa waanan soo hufay oo waan soo shaandheeyey buu ku yidhi. As'alu haddaba waxaan su'aalanayaa Rabbii, rabbigay waxaan su'aalanayaa, an takuuna inay noqoto ayaan weydiisan, naaficatan mid anfacaysa, liqaadifinka gurubsanaya ama goosanaya, bihaa ay minhaa iyada xaggeega ka goosanaya, ama bihaa bisababihaa iyada sababteeda inuu ugu anfaco, himaaran midhaha ka goosanaya, midhaha oo yaanicatan bislaaday, midho bislaaday ninka ka guranaya, Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku anfaco. Waxaan halkan doonaynaa inaan ogaano kitaabkeennini waa sarfi baynu nidhi, sheekha qorayna waa Soomaali baynu nidhi. Kitaabku waa sarfi, cilmiga sarfigiihi muqadimo loo yaqaanay muqadimatulcilmi baa jirtay uu u baahnaanayo 10 qodob ahay, 10 qodob oo loo baahan yahay ayaa jira oo muqadimatulcilmi loo yaqaan. Muqadimatulcilmi waa 10 qodob. 10-ka qodob waxay ka hadlayaan fannigan sarfiga ah tilmaanta uu leeyahay iyo mowduuca meelaha uu ka hadlayo loo dejiyey iyo midhaha uu leeyahay iyo fadligiisa iyo nisbada iyo waadica kii dejiyey iyo magacoo ismiga iyo istimdaad halkii laga soo dhimbiil qaatay iyo xukmu shaaric iyo masaa'il. Waxaa jira saddex bayd oo mar kaste lagu ururiyo almabaadi alasaasiya ama almabaadi alcashara wax loo yaqaan. Wuxuu yihi sheekhu isagoo culimmadu iyagoo gabay kaga hadlaya bay yidhaahdeen: ina mabaadi kuli fannin cashara, alxaddu walmawduucu uma hamara, wafadluhu wanisbatu walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaaricu, masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza sharafa. Ina mabaadii kulli fannin, fanni kastee mabaadidiisa, casharatun 10 qodob weeyi. Alxaddu waa in la tilmaamo, walmawduucu mawduuca uu ka hadlayo waa in la sheego, uma hamaratu midhaha uu leeyahayna waa in la eego, wa fadluhu fadligiisa waa in la sheego, Wanisbatu, nisbada culuumta kale marka loo nisbeeyana waa in la arko. Walwaadicu, ninkii dejiyeyna waa in lagu daro. Walismu, magiciina waa in la sheego. Alistimdaadu, dhimbiil qaadashadana waa in lagu daro. Xukmu shaarici, sharcigu xukunkiisiina waa in la sheego. Masaa'ilu iyo masaa'ishii. Walbacdu, culimada qaar ayaa iktafaa kaaftoomay, bilbacdi, qayb ka mida ayay ku kaaftoomeen. Waman daraa, ninka barta aljamiica dhammaan oo 10-ka aba, xaaza wuxuu koobsaday ashrafa, sharafi waxay ahayd buu koobsaday. Haddaba sarfi marka la yidhaah, ereygan sarfiya luqadda mutlaqu takhyiiri wa taxwiil baa la yidhaahdaa. Atagyiir wa taxwiil, bedelid, takhyiir doorin, ama taxwiil xawilid. Saasuu Ilaahay u yidhi: sarafa Allaahu quluubahum, ama wa tasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna samaa, waa gedgedinta weeyaan. Walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathalin, waa u gedgedinta loo gedgediyey weeye. Istilaaxa culimada sarfiga, marka ereyga sarfiga ay ka hadlayaan, laba ictibaarood ayaa jira. Mar cilmi ahaan baa loo qiimeeyaa oo inuu sarfigu cilmi yahay, marna cilmi ahaan looma qiimeeyee, macno masderiya, masderi ahaan baa loo qiimeeya ama camali ahaan baa loo qiimeeya. Cilmi ahaan iyo camali ahaan, cilmi inuu yahay iyo camali wax laga shaqaynayo inuu yahay. Magacan sarfiya marka cilmi ahaan loo qiimaynaya sarfi la yidhaahdaa. Magaca tasriif ana markii camali ahaan inaad ka shaqaynaysid ood adigu jalasa yajlisu, ijlis, jaalisun, juluusun, inaad sidaa oo majlisun saa markaad u kala bedbedelaysid, adigu uga shaqaynaysid, tasriif baa magacii tasriif baa loo bixiyey. Oo xaggaa camali ahaan adigu rogroga aad rogrogayso iyo bedbedelidda ayaa tasriif la yidhi. Tasriifku waa bedbedelidii, sarfiguna waa cilmi ahaantii weeye. Haddaba cilmi ahaan iyo camali ahaan labadaba tilmaam buu ku leeyahay. Cilmi ahaan markaynu eegno ereyga sarfiga ah, cilmi ahaan marka looga jeedo ee kutub ahaan looga jeedo, sida kitaabkani waa sarfi oo markaad leedahay iyo cilmiga halkan ku qoran waa sarfi markaad leedahay, waxaa la yidhaahdaa cilmun biusuulin tucrafu biha axwaalu abniyati alkalimati almufradati allatii laysat biicraabin walaa binaa'in. Waxaa la yidhaha sarfiga cilmun waa garasho, biusuulin qawaacid la garto, qawaacidda oo tucrafu la garanayo, bihaa sababteeda lagu garanayo, axwaalu abniyati lkalimati, kelmadda abniyadeeda iyo wasanadeeda, xaaladaha uu leeyahay, inuu saxiix yahay iyo inuu muctal yahay iyo wuxuu wasankani nooca uu yahay yaa lagu garanaya. Kelmaddii almufradati, mufradada ahayd, kelmadda mufradka ah ayuu cilmiga sarfigu ka hadlaa ama uu baadhbaadhaa. Naxwuhuna kelmadaha murakabka ah buu ka hadlaa. Allatii taasoo laysad aan ahayn biicraabin icraab ow binaa'in ama bine aan ahayn. Icraabna ma aha, binena ma aha. Sharuxu wuxuu tacriifka bogga 13aad kitaabkaygan haddaad haysatiin ayuu ku tilmaamayaa. Bogga 13aad way wada qorayaanoo sharxu inta badan wuu qoraya, way wada qoray, shuruuxdu way ka midaysan yihiin. Waxaa jira haddaba macnaha camaliga la yidhaah marka la eegayana, camaliga ilaa saddex tilmaamood ayaa lagu tilmaamaa. Waxaynu soo qaadani tilmaanta caanka ah ee culimmada sarfiga in badan oo ka mid ihi ay qaateen. Waxaa la yidhaha taxwiilu lafdi, waa lafdiga in loo xawilo ama loo bedelo ilaa abniyatin, awsaan baa loo bedeli, mukhtalifatin kala duduwan, liqaradin ujeeddo darteed baa loogu bedeli oo min alaqraadi ujeedooyinka almacnawiyati ee macnawiga ah. Lafdi qura ayaa la bedbedelaya oo jalasa, sow lafdi qura maaha. Mudaaric baan ka dhigiyo yejlisu baan odhan, haddana amar baan ka dhigiyo ijlis baan odhan, haddana ismi faacil baan ka dhigiyo jaalis baan odhan, haddana masder baan ka dhigiyo juluus baan odhan, haddana miimi baan ka dhigiyo majlis baan odhan. Wahaakadaa sidaa ayaan ku wadayaa. Masdaru maraan ka dhigiyo jalsatan baan odhan, masdaru hay-aan ka dhigiyo jilsatan baan odhan, saasaan ku wadayaa. Markaa afcale ayaan u bedeliyo ajlasa baan odhan, mudaaric baan ka dhigiyo yujlisu baan odhan, amar baan u bedeliyo ajlis baan odhan, masder baan u bedeliyo ijlaas baan odhan, ismi faacil baan u bedeliyo mujlis baan odhan, ismi mafcuul baan u bedeliyo mujlas baan odhan, masder miimiyaan ka dhigiyo mujlas baan odhan, daraf makaanoo miimiyaan ka dhigiyo mujlas baan odhan, daraf zamaanoo miimiyaan ka dhigiyo mujlas baan odhan, wahaakada. Kolkaa erey qura ayaa la bedbedelayayo wasanadaa loo bedbedelaya. Taxwiilu lafdi, lafdigii xawilidiisa ama bedelidiisa weeye, Ilaa abniyatin, abniyo iyo wasanna loo bedbedelo, abniyada oo mukhtalifatin kala duduwan, liqaradin, liajli qaradin, ujeeddo darteed baa loogu bedeli, oo min alaqraadi, ujeedooyinka ka tirsan, almacnawiyati ee macnawiga ah, ka taskhiiri, waa sida taskhiirinta iyo shaygii waa la taskhiirinayaa, rajul rujayl baad odhan, wa taksiiri iyo tagsiirintii, jamcu tagsiir baa laga dhigi, rajul rijaal baad odhan, wasmil faacili, ismigii faacilba weeyaan oo jalasa jaalis baad odhan, wasmil mafcuuli, ismigii mafcuul weeyi oo akale ma'kuul baad odhan, iyo wa naxwihaa wixii lamida, waxaa iyo wixii lamidaba weeyaan. Tilmaanta ah ayaynu horta iska qaadanaynaayoo sarfiga luqa ahaan marka la doonayo waa kaa isbedeladiisu. Waxaa la yidhaha qodobka labaad ee sarfiga mawduucuhu, mawduuca cilmiga sarfigu halkuu ka hadlaya? Ma caafimaadka dadku ka hadlaya? Ma biyo la'aantu ka hadlaya? Ma cilmi deegaan buu ka hadlaya? Cilmiga deegaanka. Muxuu sarfigu ka hadlaya? Kelmadaha carbeed iyo ficil aduu asmaada mutamakinka, asmaada mucrabka ah, asmaada mucrabka iyo ficilka mutasarifka, labadaasuu ka hadlaa. Waa mawduuca. Waxaa la yidhaha mawduucuhu, sarfiga mawduuciisu, alasmaau lmutamakina, waa asmaada mutamakinka ah, iyo walafcaalu lmutasarifa, ficilada mutasarifka ee isbedbedelaya. Hamaratu baa la yidhaha qodobka saddexaad, hamarada iyo faa'iidada ama midhaha uu sarfigu leeyahay waa sawnulisaani, carabka oo laga ilaaliyo, can ilwuquuci, ku dhicid, filkhata'i, gefka lagu dhaco, maca muraacaati nidaami alkalaam, kalaamka nidaamkiisii adigoo ilaalinaya, iyo wa tasaariifii, isbedbedeladiisa. Carabku inuu khalad iyo gef inaga sameeyo ayaa qodobka saddexaad uu inaga ilaalinaya sarfigu. Qodobka afraad waa fadluhu, fadliga uu leeyahay. Waxaa la yidhaha huwa sarfigu min ajali lculuumi, culuumta kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa, wa acdamihaa nafcan, kuwa ugu nafciga badan buu ku jiraa, wa askaahaa, kuwa ugu dahiranna waa ku jiraa. Welibana waxa weeyaan culumta kuwa ugu qiimaha badan buu ku jiraa. Mas'alada shanaad waa nisbatuhu, cilmigan sarfigu nisbada uu leeyahay, nisbada uu leeyahay marka loo nisbeeyo culumta kale. Yunsabu, waa la nisbeeyaa, haadaa kan alfanu ee fanniga, ilaa culuumi alcarabiya, culuumta carabigaa loo nisbeeyaa. Wa cadaduhaa, culuumta carabiga a tiradeeduna 12 fannan, waa 12 fanni. 12 fanni baa culumta carabiga a laysku yidhaahdaa. Wahiya 12-kaasi cilmu luqati, waa cilmiga luqada, qaamuusyada inooga qoran. Wasarfi waa cilmiga sarfiga, keeninaa ka mida. Wanaxwi waa cilmiga naxwaha ah. Walbayaan waa cilmiga bayaanka, qayb balaaqada ka tirsan ayaa bayaanka la yidhaahdaa. Wuduuxu dalaalaha qayb ka hadla, hadalladu inay ereyadu inay kala macno cad yihiin, intay balaaqadu kaga hadasho ereyadu weedhuhu inay kala cadcad yihiin halka lagu qiimeeyo ayaa la yidhahdaa bayaan. Waayo erey qura ayaa loo odhan karaa shan dariiq. Balaaqada cilmiga bayaankii wuxuu ku barayaa mobel baan qaaday markaad doonaysa inaad tidhaa inaad shan dariiq u odhan karto, shan dariiq baad u odhan kartaa mobel baan qaaday. Masaajidkeennan haddaad soo gelaysa, ma albaab quraad ka soo gashaa mise intaasoo albaabaad ka soo geli kartaa? Cilmiga bayaanka waxaa lagu bartaa eg waa wuduuxu dalaalo oo hadal kastoo lagu hadlayo in shan siyood loo odhan karo. Haddaad doonaysa inaad tidhaa Maxamed waa deeqsi, mar xaqiiqaad ka dhigi oo Maxamedun kariimun baad odhan, Maxamed waa deeqsi ama Maxamedun jawaadun, waa kow. Marna tashbiih baad ka dhigi oo waxaad odhanaysaa Muxamedun milulbaxri filjuudi, Maxamed waa badoo kale xagga deeqda, waa dariiq labaadon deeqsinimadii ku sheegay. Marna waxaan ka dhigayaa kinaayo oo kinaayo ahaan baan ku soo gudbinayaayo Muxamedun jabaanulkalbi, Maxamed aygiisaa fulaya baan odhan. Maxamed aygiisaa fulaya maaha cay, waa deeqsi un weeyaan. Aygu wuxuu fulay noqdaa guriga dadku ay ku badan yihiin ee albaabkiisaba aan la xidhin. Aygaasaa dadku la qabsaday, wuu dadoobay weeyaan. Dadcun ma aha ayga dadcunkiihi, waa ayga bakhayliintu ay haystaan, ayga la qariyeen, dadkaba laga qariyeen, dadkaba la tusin ayaa ku arka kala goynaya. Markaa Muxamedun jabaanulkalbi haddaad aragto, waa Maxamed waa deeqsi, laakiin usluubka aan ku soo gudbiyey waa usluubka loo yaqaano kinaayada. Waa dariiqa saddexaad. Dariiq afraad baan Maxamed waa deeqsi u odhan karaayo, dariiqii waxaan kusoo gudbin karaa loo yaqaano alisticaara. Laqiitu lyowma Xaatiman baan odhan, maanta sow Xaatim lamaan kulmin, markaasaan gebi deeqdiisii ku qarqoomi gaadhay. Laqiitu lyowma Xaatiman, maanta Xaatim baan la kulmay. Xaatim Nebi Maxamed buu ka horreeyey, maantaan la kulmayna waan ku leeyahay waa nin Xaatim oo kale ah, waa deeqsinimo isticaaraan kusoo gudbiyey, laakiin waana dariiqii imisaad, waa dariiqii imisaad baan kusoo gudbinay. Eeg, xaqiiqada waan sheegay, tashbiihana waan sheegay, kinaayada waan sheegay, isticaaradana waan sheegay.
Ugu dambayn majaas almursal, majaas almursal baan kusoo gudbin karnaa, dariiqa majaasulmursalka loo yaqaano. Waan sheegnayba kaana waan tusaalaynaba, Muxamedun mithlulbaxri filjuudi kaan lahayn. Cafwan, waxa wey waa tashbiih kaasi. Majaasulmursal baan kusoo gudbin karnaa, majaasulmursal dariiqiisii ayaan ka dhigi karnaa isna. Kolka waxay ka dhigan tahay haddaba hadalkan hebel waa deeqsi markaad leedahay, hebel waa deeqsi markaad leedahay, shan dariiq baad u odhan kartaa, shan dariiq ayaad u odhan kartaa. Limuxamedin calaya ayaadin baan odhanaya markaa waan deeqsi leeyahay majaasulmursalka. Limuxamedin, Muxamed waxaa u sugnaaday, calaya dushayda ugu sugnaaday, ayaadin gacmo badan. Alla muxuu abaal igu leeyahay, gacan muxuu igu leeyahay, waa deeqsi idhaha weeyaan. Eeg, waxa weeye Maxamed waa deeqsidii shan dariiq baynu ku tilmaanay, soo caynkaa ma aha? Eeg haddaba balaaqada qaybta bayaanka loo yaqaano waxay qofka bartaa ama ay qofka u tilmaamaysaa hadal kastood odhanaysa inaad shan dariiq ku keeni karto. Hadal kastood isku dayda inaad tidhaa shan albaab baad u odhan kartaa ama shan dariiq baad u odhan kartaa. Horta la soco, waa cilmulbayaani walbayaan weeyi. Walmacaani, macaanigu wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaahdo almuraacaat calaa muqtada alkalaam, muqtada alxaal, muqtada alxaal. Macaanigu wuxuu ka hadlaa, waa qayb balaaqada ka tirsan. Wuxuu ka hadlaa hadalkaagan aad ku hadlaysaa goobta aad joogto munaasib mau yahay mise munaasibu ma aha. Eeg, hadalkaagan isagoo saxan ayuu hadduu meeshiisa waayo ceeb noqdaa, ceeb buu noqonayaa isagoo saxan hadda hadduu halkiisa waayo. Waa anigii tusaale idinku siin jiray, sabirku waa shay qiimo badan, sow maaha? Ilaahay muxuu yidhi? Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay dadka sabre ajrigooga xisaab la'aan buu siin. Haddaba haddaad nin sabir ugu ducayso, sow si wax weyn ugumaadan ducayn? Laakiin hadduu meeshiisa dhici waayo ceeb buu noqonayaa. Aroos, xaflad aroos baa lagugu yeedhay, makarafoonka ayaad qaadatay, kelmadaadii baa lagu yidhi bal hadda dhe. Markaa taasi sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan. Ninkaasi muku ilaawayaa? Miyaad u ducaysay mise waad habaartay? Ya hormaad u ducaysay? Hadda sabir iyo iimaan, sabirku waa shay qiimo badan. Sabirka ogow oo iimaanka ogow, waa shay qiimo badan. Meeshiisii buu waayey, meeshiisii, meeshii uu lahaa ayuu waayey. Kolka waxaa la yidhaahdaa ninka luqa alcarabiya, balaaqada ninka garanaya, waa ninkan wastaadka ee jaajuurka, ninkan jaajuurka dhisa. Jaajuur qurux badani hadduu meeshiisa waayo ama dhagax qurux badani hadduu meeshiisa waayo, foolxumo sow ma aha? Dhagax yaroo foolxuno iska malaasan hadduu halkiisa helana muna awdaynin, dhag buu ku noqonaya. Kolka waxa weeye hadalku hadduu halkiisa helo, eeg, hadduu qurux badna, hadduu fool xumaa halkiisa hadduu helo dhag buu noqonaya. Haddii uu qurux badnaayo halkiisa waayana, dee wax la iska yidhi uunbuu noqonaya oo qiimo uu leeyahay ma jiro. Cilmiga haddaba ku baraya inuu hadalka iyo halkiisu inay isleeyihiinna qaybta balaaqada macaaniga la yidhaa weeye. Walbadiic, badiica waxaa loo yaqaanaa hadalka oo dusha laga qurxiyo. Adigu saw maadan arag inaad wejiga maydhato ood saliidaysato ood shanlaysato ood isdhalaaliso ood dharka kaawiyadaysato? Waa kaawiyadaa dharka oo kale hadalkan. Haddaba markii wuduuxu dalaalihiisa la ilaaliyey, bayaanka marka la soo ilaaliyey, shantii dariiqee lagu baranayey bayaanka lagu baranayay, wuduuxu dalaalada loo yaqaanay, ee haddana la ilaaliyey macaanigii hadalkan iyo mee makaankani inay isleeyihiin ama muqtadalxaal, xaalku wuxuu dalbayey in la waafaqay, kaana la soo ilaaliyey, waxaa loogu talagalay dusha sare in laga qurxiyo. Guri markaad dhisatay dee adba ranji baad ku khatintaa. Sow ranjigii, nuuradii iyo ranjigii iyo dhaldhalaalintii maaha, waa baalashayntii wey. Hadalka baalashayntiisa waxaa lagu bartaa maxay? Baalashaynta hadalka waxaa lagu bartaa maxay? Waxaa lagu bartaa badiica, lagu bartaa badiica. Waxaa la yidhi haddii badiicuunad barato oo balaaqada labada kale aad iskaga tagto, waa adigoo qori madow, gufi yaroo halkan taalla, qashin yaroo halkan yaalla intaad soo qaaday ayaad xariiru xidhay. Qashin yaroo halkan yaalla ayaad xariiru xidhay. Dusha sare marka laga arka maxaa la odhanaya? Qurux badana, waa xariir. Marka laga furana, hoosta marka la eegana, waa qashin. Hadalka haddii labada kale balaaqada uu waayo, bayaanka iyo macaaniga haddii la waayo oo badiicoo qura lagu gaabsado, waa nin qashin xariiru xidhay oo kalunbaa tahay. Macno badan hadalkii yeelan maayo, macno badan ma yeelanayo. Laakiin waxa weeye ragga Ilaahay uu hadalka baray aad bay u yaqaaniin. Af Soomaaligeenna ducooyinkii odayaashu ku ducayn jireen ma maqasheen iyagoo ducaynaya? Dee waa badiic, badiic bay ilaalin jireen. Badiic eeg, maxay odhan jireen? Balaayada sare, ta saree raaran, ta dambe reeban, ta hore riixan, Waxan maad garanaysaa? Eeg, raaran, reeban, riixan, ra'dan maadan arkayn laga duulayo iyadoon gabay ahayn, haddana xarafka qura laga socdo. Waa badiicoo hadalka qurux bay u samaysaa, qurux ayay hadalka u samaysaa. Kolka cilmiga badiica la yidhaah baa ku baraya hadalka aad ku hadlaysa inaad kolkaa muxasinaat albadiiciya wax la yidhaah baa jira, ama ha ahaato muxasinaat lafdiye ah ama ha ahaato muxasinaat macnawiye ah, labadaa ayaa loo qayba. Walcaruud waa cilmiga caruudka la yidhaah iyo walqaafiya cilmiga qaafiyada, waa gabayga ayay iyaguna ka hadlayaan. Waa laba cilmiyo alcaruud walqaafiya loo yaqaan. Walimlaa waa imlihiiyo waa inaad imlihii la timaado dee qofkii uu garanayo sidii wax loogu yeedhinayo u qorayey. Walinshaa waa inshiiyo curintii, waa inaad adigu intaad halkaa fadhiisato waraaq yar qor lagu odhan karood, waraaq yaroo af carabiya, sheeko yaroo af carabiya waa inaad hadda qori kartaa, waraaq yaroo dhowr sadara waa inaad qori kartaayoo af carabiya oo maanta waxaad qabataya, maanta waxaad qabatay, saaka waan toosay, ee suuligaan galay, wejigaan waan weysaystay, laba ragcadood oo sunatulfajaraan tukaday, masaajidkaan soo galay, taxiyatulmasjid baan tukaday, salaadii jamcii baan la tukaday, waan iska ducaystay. Intaa inaad carabi ku odhan karto waa alinshaa baa la yidhaahdaayo. Waa alinshaa wuxuu ka hadlaya inaad carabi wax ku yar qori karayso ayuu ka hadlaya alinshaa. Walkhutab walmuxaadaraat baa la yidhaha, khudbooyinka iyo muxaadaraadka qaabka loo qoro. 12-kaa fani baa la yidhaha. Horta funuunta af carabi, luga alcarabiya, 12 fani bay ka kooban tahay. Waxaa la yidhaha wahuwa mugaayirun wa mubaayinun ligayrihi min alculuumi alcarabiyati wa gayriha. Sarfigu haddaba 11-ka kaleba wuu ka duwan yahay, 11-ka kale wuu ka duwan yahay ee culuum alcarabiya. Culuumtan kale caadiga ee tafsiirka iyo xadiid iyo ana sarfigu waa ka duwan yahay. Qodobkeenna lixaad, yaa qoray cilmigan sarfiga ah? Waadica qoray waa ayo? Waadicuhu waa ayo? Waa laysku khilaafayo, waxaa loo badan yahay inuu qoray nin la yidhaha Mucaad ibnu Muslim Alharaa oo culimadii kuufiyiinta ka tirsan, magaalada Baqdaadna ku dhintay sanadu markay ahayd 87-kii hijriga. Culimada qaar baa yidhi Abaa Cuthmaan Ilmaazani ayaa qoray, Maazani oo 274-kii geeriyooday ayaa qoray. Sidaa ma aha. 274-kii waa xilligii cilmiga sarfiga gaarka loo soocay ee naxwaha laga soocay weeyi. Laakiin xilligii sarfiga la qoray waa xilligii taabiciinta weeyi, saxaabada Nebi Maxamed raggii arkay xilligay noolaayeen, saxaabadii Nebi Maxamed, Nebi Maxamed qoladii la noolayd raggii arkay markay noolaayeen baa la yidhaha taabiciin. Xilligaa ayaa sarfiga la qoray, waa xilligii taabiciinta weeyi, taabiciintu ay joogeen weeyi, taabiciintii ayaa joogay. Haddii si kale loo dhigo, saxaabada waqti culimada saxaabada xataa qaar ka midaaba noolaaba, saxaabada waqti kamida ayaa xilligaa noolaaba oo saxaabadiibaaba waqtigaa noolay taariikhda ah. Qodobkeenna toddobaad, ismiga cilmiga loo yaqaano cilmu sarfina waa la yidhaahdaa, cilmu tasriifna waa la yidhaahdaa. Cilmu sarfi iyo cilmu tasriif labadaba waa loo yaqaanaa. Halka laga soo dhimbiil qaatay oo qodobka sideedaada, istimdaadkiisu waxaa la yidhaha waa min kalaam illaahi wa rasuulihi wa kalaami alcarabi alfusaxaa. Qur'aankaa sarfiga lagala soo baxay, xadiidkana waa lagala soo baxay, carabta fusaxada ana waa lagala soo baxay. Qodobka sagaalaad, xukunka inaynu sarfiga baranno diintu maxay ka qabtaa sarfiga berashadiisa? Xukmuhu fardu kifaayatin, sarfiga berashadiisu waa fardulkifaaye. Wayatacayanu wuba ku waajibaaba calaa qaari'i tafsiiri walxadiid, ka tafsiirka akhriyaya iyo ka xadiidka akhriyayana wuu ku waajibaaba, iyo wa kullu man tasadara lilfutya fi laxkaam, ninka mufti noqo isle waxaa loo baahan yahay inuu sarfiga aqoon u leeyahay. Adoon sarfiilo ahayn baan ummadda mufti u noqon lagaama yeelayo, waayo waxbaad isku laaqaysaa. Qodobka u dambeeyee 10aad, masaa'ilka uu ka hadlaana waa qawaacid kala duduwan iyo qadaayaadka uu ka hadlo, sida asaxiixu maa laysa fiihi xarfu cilatin oo kale, almuctalu maa fiihi xarfu cilatin oo kale, almithaal mactalla faa'uhu oo kale, alajwaf mactallat caynuhu oo kale, annaaqis mactallat laamuhu oo kale. Saasoo kale ayuu u dhacayaayo cilmiga sarfiga ah sidaas ayuu noqonayaa. Waxaynu doonaynaa haddaba bal sheekheenna aynu eegna hadduu Rabbi ogolaado kitaabka markii uu soo bandhigay ama uu qoray halka uu ka bilaabay. Wuxuu inooga bilaabay xamdaladii oo bisinkii nadmi kama dhigin. Bisinka bismi illaahi araxmaan araxiim baynu leenahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim muxuu bisin uga bilaabay haddii lagu yidhaahdo? Qur'aanka ayaa bisinka laga bilaabay. Suurad kaste towbo mooyaane, suuratu towbo mooye, Ilaahay baa bisinka ka bilaabay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waraaqihii uu qori jiray, uu boqorada u qori jiray, bisinka ayuu rasuulku ku bilaabi jiray waraaqaha uu qorayo. Haddaba kitaabka Qur'aankaan raacaynaa oo Nebi Maxamed baynu ku dayanaynaa. Bisinka sarfiyayn mayno oo ha la sarfiyeeyo ayaa la odhan jiraye, walow hadda aan sarfiyayn karno oo raggu dee bilow ma aha. Bismi haddaan sarfiyeeya isnidhaahno, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi, bismi, ba'da sarfigu kama hadlo, waayo waa xaraf, xarafkana sarfigu kama hadli jirin sidiisaba. Bismi ereyga ismiya haddaan soo qaadanno, Basriyiinta iyo Kuufiyiinta isku khilaafay. Ismi waa masder, halkuu ka yimid baa laakiin la isku hayaa ficilkiisii. Basriyiintu waxay leeyihiin facalo oo muctalulaami bilwaawiya buu ahaa ficilkiisu. Samaa kor buu u kacay, yasmuu kor buu u kacayaa, sumuwun koru kac, samaa yasmuu ayaa kolkaa laga keenayoo ismi markaa tidhaa, ismi markaa tidhaa, waxa inaga maqani waa laamkii, laamkiibaa inaga la xadfay. Kolkaa ismi wasankiisu muxuu noqonayaa? Ifci. Basriyiintu waxay ku leeyihiin ismi waa ifci oo laam baa meesha ka maqan. Hamsehaan u horeeyaana waa saa'idoo dee samaa kuma jiro, samaa yasmuu. Xarafka saa'idkaana waxaa lagu garanayey marka ereyga la rogrogayo in maruun la waayo. Ismi waa ifci ayay Basriyiintu qabaan. Waxay deliishadeen ismun marka la jamcinayo hamse yarba ee afcaal lagu jamcinayo, hamsaha yar xagga dambe maray wowgii buu bedel ka yahay xarfu cilihii. Asmaaun markaan idhaa asmaaun, waxay daliilu tahay inuu naaqis ah, muctalulaami bilwaawi inuu ahaa bay daliilu tahay asmaaun. Taskhiirtana way daliishadeen. Sumayun marka la leeyahay sumayun, sumayun waxay tilmaamaysaa inuu asalku sumaywun ahaayo qaacidatu sayid ay ku dhacday oo muctalulaam uu ahaa. Sumayun muctalulfa ma sheegayo, asmaaunna muctalulfa inuu yahay ma sheegayo, muctalulaam bay sheegayaan labaduba. Basriyiintu labadaa daliilba way daliishadeen. Kuufiyiintu waxay yidhahdeen ereygan kolkaa ismun macnihiisu muxuu noqonayaa? Kor noqosho, korukac, sarrayn buu noqonaya. Ismun sarrayn, ilan samaa kor buu u kacay, samadu waa wax inaga sarraysa. Asamaau waa cirkan inaga sarreeya. Asamaau laba qowl baa ku jira waxa samada loo yaqaano. Qolo wax fartaydaa wixii ka madaxaygaa wixii ka sarreeyaba samay u yaqaaniin. Asamaau wax alla wixii sare oo dhan. Qolona taamadow wey inaga sarraysa cirka aynu nidhaa bay samay yidhahdeen Carabta. Asamaau haddaba asamaau waa ismuntu waa sarraynoo ficilkii samaa ahaabaa kor buu u kacay. Samaa yasmu usmu sumuwi. Carabtu markay sumuwi leedahay waa sarreeye, sumuwi sarreeyay leeyihiin. Boqoradoodoo kale waa kuwa sumuwiga iyo ku idlaaqa alqaabta noocaas oo kale ah. Sarrayn kolkaa magacani sidee buu u sarreeyaa? Magacu sharaf buu kuu yeelaa. Haddii aabbahaa magac wanaagsan uu kuu bixiyo, ma ogtahay madax Soomaalidu waxay tidhaahdaa kor baa loo guuraa oo kor baa loola magac baxaa bay odhan jireen. Kor baa loola magac baxaa bimacnaa magac sare ayaa la qaataa. Meherad haddaad samaysanayso magaca maad iska bixisaa un mise waad ka fikirtaa? In badan, in badan baad ka fikiraysaa, waayo magacuu kula hadhayaa, ma ogtahay? Nin baa beri taariikhda aabbihii baa ayaa dhintay oo hooyadii ninkii aabbihii dilay ayay ku tidhi waa adeerkaayoo aabbahaabuu usoo aaraya. Aabbahaagii la dilay ayuu usoo aaraya, waa adeerkaa, aabbahaabuu usoo aaraya. Haddaba waa kii aabbihii dilay ayay ku leedahay waa adeerkaa. Inankii yaraa magaciisa waxa loo bixiyey mataqaanaa? Ilin aabbihii baa la dilaye, abtiyaashii oo aabbihii dilay buu la joogay. Jarwi bay yidhahdeen ay yaroo dhala, aygii dhasha ahaa, ay dhala. Haddii ay dhala laguu bixin lahaa, ilan adigoo magacaasi tun baad isarki lahayde, maxaad is odhan lahayd? Ay dhala wuu kula hadhaya, ay dhala weligaa ma ilaaweysid. Ay dhala waxa wey waa khatartiisuu leeyahay. Kolka waxaynu u jeednaa haddaba magacu waa kula hadhaa. Sarrayntan la sheegaya ismiga ka muuqanaysaa waxa wey waa sarrayntu waa noocan. Ragga qaarna waxay yidhahdeen haddii magacaaga la sheego madaxun baa taagi, saa un baad odhan, dhaguun baa taagiyo madaxa haddii magacaagaba la sheego. Kolkaas sarrayn baa ku jirta magaca bay leeyihiin. Waa samaa yasmuu buu ka yimid. Kuufiyiintu waxay qabaan ereygan ismunihi wuxuu ka yimid ficil muctalulfaa'i bilwaawiya. Wasama wuu calaamadiyey wey, wasama wuu calaamadiyey, waa facalo oo muctalulfaa'i bilwaawiya. Mudaariceegu muxuu noqonayaa? Wasama yasimu wuu calaamadinayaa. Ismun markaa waa maxay? Faadii baa maqan oo ismun waa maxay markaa? Iclun. Wasanka ismun waa maxay bay leeyihiin Kuufiyiintuna? Iclun bay leeyihin, iclun, iclun. Hamsahanina waa saa'idoo sidiisaad u qaadan.
Hamsuhu maadaamuu saa'id yahay, hamsahani waa saa'id baad odhanaysaa oo sidiisaad u qaadan, oo hamsuhu waa xaraf saa'ida. Iclun, iclun baynu odhanaynaa markaa. Iclun, hamsihii saa'id buu noqday, faadiina waa la xadfay, siinkanina waa caynkii, miimkanina waa laamkii. Ismun waa iclun. Sanasimuhu cala alkhurduumi, Ilaahay markuu leeyahay sanasimuhu waanu calaamadin doonaa, waa wasamadaasuu ka yimid. Ismigu waa calaamadoo adigu calaamad ku yaho dadka lagaaga garanayaa bay yidhaahdeen. Ereyga ismiya ama ifcidhe siday Basriyiintu qabaan, ama iclundhe siday Kuufiyiintu qabaan, ismun horta wasankiisa saasaa la yskugu khilaafay. Bismi illaah. Allah marka la doonayo asalkiisu ilaahun buu ahaa, ilaahun alaha buu ka yimid oo waa ficaalun bay ragga qaarkood yidhahdeen. Ficaalun isagoo ficaaluna baa la jarjaray oo asha hore lagu daro, alifkiisa aydkaa laga jaro, Allah buu noqday markaa. Laakiin asalkiisu ilaah buu ahaayo waa ficaalun, ilaahun ficaalun, ilaahun ficaalun, ilaahun ficaalun, saas ayuu noqonayaa. Bismi illaahi, ragga qaarna waxay yidhahdeen Allah waa jaamide, wasanba male. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaynaa, allihii Arraxmaani naxariista badnaa, naxariista badnaa. Raxmaan waa faclaan, raxime ayuu ka yimid, laakiin bacda naqlihaa ilaa facula bay ragga qaarkood yidhaahdeen, laakiin raxime ayuu ka yimid dhe. Raxmaan kii naxariista badnaa, Alraxiimi ee naxariistiisu ay weynayd. Alraxiimi, raxiimna waa faciil, Alraxiim waa faciil bimacnaa faacila, raxmaanna waa faclaan weeyaan. Halkaa ayaynu kaga baxnay basmalada markaynu sarfiyaynay. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru kii baahnaa. Waxaan isweydiinaynaa kitaabkaba haddaynu bilaabaynaaye, muxuu ficilka maadi uga dhigay? Waa su'aalan isweydiinayno, ficilka muxuu maadi uga dhigay? Sababta uu ficilka maadi uga dhigay waa maxay sheekhu? Kitaabkiiba haddaynu bilaabayna, weli maynaan gaadhine. Aquulu muxuu yaquulu iyo u odhan waayey? Wax lamida yaquulu iyo muxuu odhan waayey? Waxaa la yidhi gogoshu waxaa laysku khilaafay kitaabka inay ka dambayso iyo inay ka horayso. Rag badan baa qaatay gogoshu inay kitaabka ka dambayso. Marka hore kitaabkaa la qoraa, marka dambena kitaabka qaabkii aad u qortay ayaa gogosha lagaga warbixiyaa. Kolkaa qaaladani waa saxo, maadi ha ka dhigo, ilan kitaabka horu u qoray, gogashana kitaabku intuu qoray kadib buu qorayaa intan gogoldhigga ah. Kolkaa intan gogoldhiggii kitaabka dabadeed baa la qoraabay rag badani qaateen. Qaala ragga qaarna waxay leeyihin waa mudaaric bimacnaa, waa maadi bimacnaa mudaarica oo waa ataa amrullaahi oo kale xagga balaaqada. Ataa waxa yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisii wuu imanayaa baa loo jeedaa. Marka ataa amrullah, amarkii Ilaahay wuu yimid, bimacnaa wuu imanayaa. Qaaladan haddaba alfaqiiru buu faacil uga dhigaye, muxuu magac sifadan alfaqiira muxuu ku doortay? Alfaqiir muxuu ku doortay? Ilaahay baa inaga inagu tilmaamay, waa sifo Ilaahay inagu tilmaamaye. War wuxuu Ilaahay inagu tilmaamay miyaan diidi karnaaba? Ilaahay baa ina yidhi yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah, dadow idinka uunbaa baahan oo u baahan ayo Ilaahay. Antum alfuqaraa'u ila Allah. Talmiix weeye aayadda uu talmiixinayo, khayr Allaha siiye. Waa sifo mushabbaha ah oo daa'imaysa weeye, waana almuxtaaj. Muxuu qultu u odhan waayey? Qultu wuxuu u odhan waayey, wuxuu ka doorbiday magacan faqiirka ah ee baahida sheegaya, Ilaahay in loo baahan yahay tilmaamaya, magacan inuu qaato. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru kii baahnaa, caabiduraxmaani ee Cabduraxmaan magaciisa lo odhanayey. Caabiduraxmaan alifkaa ku taaganee faacil ka dhigay, alifkaasi waa saa'id oo gabayga dartii baa loo siyaadiyey, qaafiyada darteed baa loo siyaadiyey. Waa Cabduraxmaan baa loo jeeda, daruuratu shicir baa alifkaa loo keenay, istiqaamat lwasni baa alifkaa loo keenay. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru kii baahnaa, caabiduraxmaani ee Cabduraxmaan la odhanayey ee Cabduraxmaan ahaa, almultaji ee magangelayey, lirabbihi rabbigii magangelayey, rabbigii almannaani galladda badnaa. Welibana waa multajiyo, wuxuu magangelayaa rabbigii, rabbigiina waa mid gallad badanoo marnaba qadin maayo. Meesha wuxuu soo sheegay faqiir buu soo sheegay inuu yahay mid baahan. Magiciisii buu magacaabay oo Cabduraxmaan buu yidhi. Wuxuu yidhi almultaji lirabbihi, wuxuu ninkani mar kaste uu hoos joogaayuu magan gelayaa rabbigii, rabbigiina waa almanaan, mid gallad badan weeyaan.
Almanaan waa mid gallad badan rabbigii weeyi. Ilaahay waxaad weydiisato kaa qadin maayo, taa horta ogow. Waa kaiiru minan baa la yidhaha, galladihiisa ayaa badan. Minan allatii hiya alincaam. Kaiiru manaan wey, uu gallad badanyo, nimco badan buu Ilaahay ku siinaya. Ragga qaarna waxay yidhahdeen almanaan waa tacdaadu nicam, waa nimcooyinka kii kuu tirinayey ee kulahaa intaasoo galladood baan ku siiyey. Tacdaadu nicam waxaa la yidhaahdaa. Manigu Ilaahayna ammaan buu u yahay, aadamahana ceeb buu ku yahay. Haddaad adu gallad sheegato, ninaad wax siisay adu gallad sheegato, ceeb bay kugu tahay, Ilaahayna laakiin ammaan bay u tahay. Imaamu Shaafici laba bayduu lahaa ayuu halkaa hoosta sharaxeennu ku qorayaa. Imaamu Shaafici baa wuu xamaalan jiray, isagoo sidan kale haddana aad arkaysoo cilmigii iyo diintii ku dhex jira ayuu haddana Imaamu Shaafici xamaalan jirayoo mararka qaar buu dhagaxda soo guri jiray, mararka qaar buu igu shaqaysan jiray. Dhagaxda gabaygu ku tilmaamaya inaan dhagaxda guro gabayguu leeyahay, dhagaxdu soo gurayay yaynaan odhanine, laakiin aduu nin dadaalo shaqaysta ayuu ahaa oo muruqmaaloo dhidido oo wixiisa dee la soo baxa ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici:
Lanaqlu sakhri min qulali ljibaali axabu ilaya min minani rijaali, waqaaluu lii biana alkasba caarun, faqultu alcaaru fii dilli su'aali.
Lanaqlu sakhri, dhagaxyada in laga soo guro, min qulaliljibaali, buuraha dhakadooda sare in dhagaxa laga soo guro ayaa axabu laga kalgacayl badan yahay ilaya ani xaggayga min minanirijaali, ragga galladahooga. Inaan buuraha dhagax ka soo xamaalo oon suuqa ku iibiyo ayaa in wax laygu galladaysto xaggayga aan ka jecelahay buu yidhi. Wa qaaluu lii, waqaaluu waxay igu yidhaahdeen, waqaaluu waxay yidhaahdeen, lii ani waxay igu yidhaahdeen, bianna alkasba, shaqaysigu, caarun, waa ceeb bay igu yidhahdeen. Maxaad la shaqaysanaysaa? Shaqadu waa ceebe bay igu yidhaahdeen. Faqultu, waxaan si degdega ugu idhi: alcaaru, ceebtu, fii dilli su'aali, su'aasha hadhkeega ayay ahaatay. Alla Ilaahay, inaad dadka aad wax dawarsato oo dadka aad wax weydiisato ayaa ceeb ah. Sidaa ayaan ana si degdega ugu jawaabay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, kii baahnaa, Caabiduraxmaani ee magiciisa Cabduraxmaan la odhanayey, almultaji ee haddana magan gelayey lirabbihi, rabbigiisii almanaani gallada badnaa, wuxuu yidhi: alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaatay. Eeg, qaala saw ma arkaysiin? Saw ficil maaha? Alfaqiiruna faacilkiisii ma aha? Caabiduraxmaani sow bedel ma aha ama bayaanoo faqiirkan lagama bedelin? Almultaji sow sifo maaha Caabiduraxmaanka laga sifaynayo? Damadii kuma qadarna. Lirabbihi sow jaar iyo majruur maaha? Multajigan ku tacalluqaya waa ismi faacil, multaji iltajaa ka yimid. Almanaani waa sifo Rabbigu leeyahay. Haddaba alxamdu waa mubtada. Kitaabka oo dhan wixii alxamdu ka bilowda, kitaabka oo dhan baa maquulu qowla fii maxalli nasbina. Kitaab qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, talow muxuu yidhi sheekhu? Qaala wuxuu yidhi bui, wixii uu yidhi mee? Muxuu yidhi? Waa kitaabkao dhan buu dee yidhi. Kitaabkao dhani waa mafcuulun bihi. Haddaba kitaabka gebigiisuba, eeg, xadiiqada beytkaa koobaad wixii ka hadhsan oo dhan ayaa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi ama maquulu qowla. Wuxuu yidhi: alxamdu mahadoo dhani lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaatay, alladii Allaha oo qad alhama ku ilhaamiyey oo uu callama barbaray alinsaana, insaanka barbaray, maa shay lam yaclaman uuna horay u aqoonin. Xamdiga maxaa la odhan jiray luqada? Athanaau bilkalaami, athanaau bilkalaam ama athanaau bilisaan, waa ammaanid carab lagu ammaano, cala aljamiili, wax wanaagsan, alikhtiyaariyi oo ikhtiyaariyana loogu ammaano, calaa jihati tacdiimi, si weynayni ay ku jirto, wa tabjiili iyo qadarin. Xamdiga istilaaxiga ah waxaa la yidhaahdaa ficlun yumbiu can tacdiimi lmuncimi min xaysu kownuhu munciman cala alxaamidi wagayrihi. Haddaba alxamdu mahadoo dhani lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaatay. Welibana jumladani waa khabariyo oo ammaan oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay weeyi. Waxaana loo jeedaa ammaan oo dhan Ilaahay ha u sugnaato, ha u sugnaato, amaroo kalaa laga dhigaya ilin Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Asalka hore khabar buu ahaa, laakiin inshaa looga jeedaa. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, bimacnaa ha u sugnaato. Ammaanoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, ammaanoo dhan Ilaahay baa iskale. Alladii Allahaasoo qad alhama ku ilhaamiyey. Alilhaam waxaa la yidhahdaa talqiinu alkhayr min Allahi licabdihi.
Waa khayrkoo xagga Alla lagaaga laqimo ama lagu waafajiyo. Faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha, nafta ayuu Ilaahay leeyahay. Faalhamahaa wuxuu ku ilhaamiyo lagu soo tuuray fujuurahaa xumaheegii iyo wa taqwaaha taqwadeediiba. Alhama kolkaa waa bimacnaa callama, marbay bimacnaa callama ku timaadaa, marna bimacnaa laqana bay ku timaadaa. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Allaha oo qad alhama ilhaamiyey oo wacallama barbaray alinsaana insaanka barbaray, maabuu barbaray shay, shayga oo lam yaclaman una horay u aqoonin. Haddaba ficilka alhama ah iyo ficilka callama ah waxay ku doodayaan labadaa ficil ereyga alinsaana. Qad alhama wuu ku ilhaamiyey, yuu ku ilhaamiyey ayo? Qad alhama alinsaan. Wa callama wuu barbaray, yuu wax barbaray alinsaan maa lam yaclaman. Waa cashirkeennii maanta ruuxulicraabka aan qaadanaynay. Labadan ficiliyay ku doodayaan alhama iyo callama, mid kastiba yay mafcuul ka dhiga isleedahay, alinsaan bay ka dhiga isleedahay mafcuul. Alinsaan ayay mid kastiba mafcuul ka dhiganaysaa. Maa lam yaclaman, yaclaman waa ficil mudaarico alifkaa ma arkaysaa uu ku dhammaaday, nuunu tawkiid khafiifa ah buu ka yimid. Yaclaman buu asalku ahaa, yaclaman waa kii alfiyuhu lahaa wa abdilanha bacda fatxin alifa waqfan kama taquulu fii qifan qifaa, fii qifan qifaa. Wuxuu ku leey waabdilanhaa bedel bacda fatxin fatxa dabadeed nuunu tawkiidka khafiifada ah alifan alif u bedel, waqfan xilliga aad waqfayso, aad waqfiyayso, kamaa taquulu saad u tidhaahdo fii qifaa, ereyga qifan ah, qifan war istaag saad u tidhaahdo, qifaa istaag. Hadda waa qifan, qifan oo nuunu tawkiida xilliga waqfiga qifaa aad odhan, nuunkii unbaad alif u bedeli. Lam yaclaman weeye markaadan waqfiyeyn, lam yaclaman man nuun baa halkaa nuun khafiifa, miimkan waxaa loo fadxiyey waa ficil mudaarico litisaalihi binuuni tawkiidi alkhafiifa. Kolka waa fii maxalli jasmin oo lamtan ka horaysa, ilan ficilku mucrab maahee, nuunu tawkiid markay gasho mucrab ma aha. Lamtani maxay qabanaysaa baa lagu odhan karaa, maxalkay ka jasminaysaa baad odhanaysaa. Markaad icraabaysa lam xarfu jasmin sawmaadan odhan jir wa qalbin wakhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala sukuun. Yaclaman waa ficil mudaaric mabniyun cala alfatxi litisaalihi binuuni tawkiidi alkhafiifa. Ficilkii baad odhan fii maxalli jasmin bilam, lamtaasi lafdiga ficilkani mabni buu ka yahay, laakiin maxalka ayay lamtu ka jasminaysaa ama ay kaga camal falaysaa. Beytka macnihiisa ila soco. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi Ilaahay uunbay u sugnaatay, alladii Allaha oo qad alhama ku ilhaamiyey oo wacallama barbaray alinsaana insaanka maa shay buu barbaray lam yaclaman uuna horay u aqoonin. Markuu Ilaahay u mahadnaqay ayuu doonayaa haddana Nebi Maxamed inuu ku salliyo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Uma asalaatu salaadi waa raxmad, waa naxariis iyo tacdiim qadarin iyo madxi ammaan. Uma salaatu salaad naxariis weynayni ay ku dheehan tahay, wasalaamu iyo nabadgeliyo sarmadan iyagoo joogta ah, daa'iman iyagoo weligoodba ah, cala nabiyi nebigii dushiisa ha ahaadaan, nebigii alhaashimiyi ree Haashim ahaa ee Haashim loo nisbeeyey. Haashim binu Cabdimanaaf waa nebiga awowgii, Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim weeye. Kolkaa Haashim waa ismi faacilo, hashame buu ka yimid oo lafaha ka dhuuxa ayaa la yidhaha Haashim. Wuu dhuuxay, lafihii buu dhuuxay. Haashimun waa dhuuxe, kii lafaha dhuuxayay weeye Haashimun. Waxaa la yidhi magacan Haashimo sababtu ula baxay waxay ahayd beydka ayuu jaar la ahaa, Kacbaduu jaar la ahaayo, dadka soo xaja ama Kacbada Ilaahay yimaada ayuu xoolaha u qali jiray. Markuu wuxuu siiyo uu waayo lafuhu u dhuuxi jiray, intuu lafaha burburiyo ayuu dhuux uga soo saarsaari jiray. Markaasuu dadkaa safarka ah ee meesha yimid ayuu dhuuxaa siin jiray hadduu wax kale u waayo. Waa deeqsi buu ahaa, markaa deeqsi ayuu ahaa. Waayo dhuux dee nin dhergey baa horta dhuux raadsada, isagu ma ogin. Ninku markuu dhergo ayuu dhuux raadsadaa kolkaa, laakiin wuu macaan yahay oo oday Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi intuu la farkay buu dhuux is yidhiyo siduu u garaacayay u garaacayu afka kolba dhinac ugu dhiganayay ay ku siibatay. Markay ku siibatay buu yidhi, ah in waxaan calaf lagu lahayn inay tahay way muuqatay buu yidhi. Waxaan calaf lagu lahayn, waxaan la cunayn inay tahay
Oo hadda u cunaye, wuxuu u jeedaa cuniddaa iyo calaf lahaanshaha carabka inuu kusii yar dhadhansado. Ee qofku markuu dheregsay waxa dhadhansi buu uga jeedaay, dhadhansigii bay seegtay. Haashim haddaba waa kii dhuuxayey lafaha weeye. Uma asalaatu salaad iyo wasalaamu salaam oo badbaado ah, sarmadan iyagoo joogto ah, cala nabiyi nebigii dushiisa ha ahaadaan, alhaashimiyi Haashim loo nisbeeyey, Axmeda ee magiciisuna uu Axmed ahaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Halkaana waxaan kaga baxnay salligii Nebi Maxamed uu sheekhu u soo jeediyey baan bartaa kaga baxnay. Wa aalihi aalkiisiina ha ahaadaan rasuulka aalkiisii, iyo wa saxbihi rasuulka saxaabadiisii, asaadaati ee wada boqorrada ahaa, asuwami ee wada saa'imiinta ahaa ee soomayey, alhujuudi ee soo jeedayey habeenkii. Alhujuud waa niman soo jeeda ayay ahaayeen oo may seexanaynin ilaa in yar mooyaane. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun buu Ilaahay leeyahay. Alhujuudi ee soo jeedayey, wathiqaati athiqaati, wowgaa gabaygaa lagu buuxiyey, wathiqaati athiqaati ee haddana hiqaadda ahaa ee lagu kalsoonaa ee warka ay sheegaan oo dhani uu saxda ahaa. Aalkii iyo saxaabadiibuu ayuu kolkaa ku salliyey, aalkii iyo saxaabadii rasuulka. Waa Nebi Maxamed raggii gaashaanka iyo garabkaba u ahaa. Asaadaad buu ku tilmaamay, wada sayiday ahaayeen, boqorray ahaayeen. Asuwan buu ku tilmaamay maalintii inay soom badnaayeen ay soomi jireen. Alhujuud buu ku tilmaamay habeenkiina inay soo jeedi jireen. Maalintiina way soomanaan jireen, habeenkiina way soo jeedi jireen. Wathiqaati buu ku tilmaamay, athiqaat dad lagu kalsoon yahay, waa jamcu hiqatin, oo warka ay sheegaanba isagu uu sax yahay buu ku tilmaamay. Labada beyd bal hadda macnahooga aynu isku xidhno. Cafwan, beydka dambe, beydka dambe aynu macnayno. Wa aalihi nebiga aalkiisii dushiisa ha ahaadaan salliga iyo salaantu, wa saxbihi saxaabadiisiina ha ahaadaan, aalkii iyo saxaabadii asaadaati sayidyada ahaa, aalkii iyo saxaabadii asuwami saa'imiinta ahaa ee soomi jiray, aalkii iyo saxaabadii alhujuudi soo jeedayey, aalkii iyo saxaabadii athiqaati lagu kalsoonaa, wathiqaati ay hiqaati ee lagu kalsoonaa. Waa dad mawhuuqiina. Ismi waa min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul. Athiqaat waa jamcu hiqatin, hiqadu waa masder. Wacada ficilka facale muctalfahay bilwaawiya ayaa cilatan masderkeega lagu keenaa mararka qaar cilatan. Wacadda maxaad odhan? Ciddatan, ciddatan. Wa hiqa maxaad odhan? Hiqatan, waa kalsoonidii, hiqatan. Haddaba masderkaa hiqadiihi mawhuuq baa looga jeedaa, mawhuuq. Waxay la mid tahay aayaddii kale, haadaa khalqu llaahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Haadaakani khalqullaahi ey makhluuq, khalqigani waa masder facliya, laakiin makhluuq baa looga jeedaa. Ilin haadaa fartaaba lagu fiiqayaaye, abuurku waa masdere, masderka maa la arkaya? Ka la abuuray baa la arkaya, kaasaa farta lagu fiiqaya. Waa la abuurihii ismiga mafcuulaha markaa khalqigaasi. Haadaakani khalqullaahi waa kii Ilaahay xaggii Ilaahay uu abuuray, waa kii la abuuray ee Ilaahay khalqigiisii wey Ilaahay uu abuuray. Ee fa aruunii itusiya maada khalaqa aladiina min duuni, kuwa Ilaahay ka soo hadhay waxa ay abuureen bal hadda itusiya. Iqadaasi kolkaa waxa weeyaan waa sidaas, waa min tacbiiri lmasder wa iraadat ismi lmafcuul weeye, ismi mafcuul baa looga jeedaa. Waiqaati ay lmawthuuqiin ee lagu kalsoonaa markaa. Wa bacdu intaa kadib, kelmaddii bacdu buu la yimidoo waxaa la yidhaha kelimat lbacdu waa waxa weye waa faslu lkhitaab, faslu lkhitaab. Waxaana loo yaqaanaa kelimat lbacdu waa kelimatun yu'taa lilintiqaali min usluubin ilaa usluub. Waa kelmad lala yimaad marka usluub laga guurayo ee usluub kale loo guurayo ayaa wabacdu lala yimaadaa. Wa bacdu intaa kadib, sideed icraabood bay leedahay kelmaddaa wabacdu, laakiin insha Allah naxwahaynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Wa bacdu intaa kadib waa xamdaladii iyo salligii iyo salaantii kadib. Diitani ismu ishaarahani waxa qalbiga ugu jira ayuu ku ishaaraya. Haddaynu nidhaahno muqadimada ayaa horaysay oo kitaabka ka horraysay, haddaynu nidhaahno muqadimadaa dambaysayna, diidani kitaab caadi u qoran oo ag yaalla ayuu ishaaraya. Wa bacdu intaa kadib, diitan risaaladanaan qoray urjuuzatun waa mid baxrurajzi ah. Baxrurajzi baa lagu tilmaamay, urjuuza la yidhahdaa, waa baxrurajzi. Baxrurajzigu waa acdabu lbuxuur baa loo yaqaan, ashalu lbuxuur baa loo yaqaanaa, aqdamu lbuxuur baa loo yaqaanaa.
Waxaa la yidhaahdaa baxru rajsigu aad buu iskaga fudud yahay baa la yidhahda. Waa baxri fudud fudud fudud, ila ashalu lbuxuuri shicriya baa la yidhahda, wa aqdamuhaa cumran. Kitaab aad iskaga sahlan weeye. Wa bacdu, intaa kadib, diitani urjuuzatun waa kitaab yaroo baxrurajziya. Baxrurajziga cidna ka caban mayso, gabayba lama moodaba, aad buu iskaga fudud yahay. Waa camridigeennii haddaan akhrisanaynay oo kaluun weeye, gabayada ugu fudud buu ku jiraa. Wa bacdu, intaa kadib, diitani urjuuzatun waa risaale baxrurajzi ah. Laqabtuhaa waxaan ku naanaysay oon ku magacaabay, naanays buu ka dhigay, xadiiqata tasriifi, beertii sarfiga. Beer buu ka dhigay midho badan, intaynu gallo ayaynu midho badan ka guranaynaa. Midhaha la guranaya maad garanaysaa? Waa qawaacidka. Midhaha la guranaya waa qawaacidka, beerta laga guranayana waa kitaabka. Kitaabkanuu beer ka dhigaya, midhaha la guranayana waa qawaacidkii sarfiga ahaa. Laqabtuhaa waxaan ku naanaysay urjuuzada oo laqabtuhaa aan ku naanaysay xadiiqata tasriifi, sarfiga beertiisii baan ku naanaysay. Waaba beerba. Waxaa la yidhi risaaladani waa 152 bayd weeyaan, 152 bayd ayay risaaladani inoogu timid biidni illaahi tacaala. 38 bayd bay dheer tahay kitaabkeennii kale ee la odhanayey maxay? Laamiyat lafcaalka. Laqabtuhaa risaalada oo laqabtuhaa aan ku naanaysay xadiiqata tasriifi, sarfiga beertiisii baan ku naanaysay. Qad naqaxtuhaa anoo welibana soo shaandheeyey, qad naqaxtuhaa anoo soo sifeeyey, waan shaandheeyo, xoog baan u shaandheeyey buu ku yidhi. Waayo facala buu ka dhigay, facala. Qad naqaxtuhaa waan shaandheeyey, shaandheeyey, shaandheeyey. Waxaan ka shaandheeyey waa maxay? Akhdaadii iyo khaladyadii iyo daciifkii iyo. Qad naqaxtuhaa aad baan u soo hufay buu ku yidhi. Wax kastoo liita waan ka saaray buu ku yidhi. Qad buu kuugu daray, xaqiiqii sheegaysa. Maadi buu ka dhigay, wax dhacay oo inuu mar hore shaandheeyey kitaabka ayuu tilmaamay. Facala buu ka keenay, takraar bay tilmaamaysa inuu ku noqnoqday oo siyaabo fara badan uu shaandheeyo, kolba dhinac iska ka maray ayuu kuu tilmaamaya. Saddex ammaanood oo kitaabku uu leeyahay, afar ammaanood oo kitaabku uu leeyahay buu sheegay. Ammaanta koobaad waa inuu baxrurajzi yahay, baxar fudud weeyaan, nin ka cabanayo oo wuu adag yahay odhan karaa ma jira. Markaa waa ammaan rajzinimadu, baxrurajzi. Ammaanta labaad waxa weeye in kitaabku kitaab uu yar inuu yahay, kitaab yar weeyaan, ma badna, waa kitaab yar. Waayo dii buu yidhi oo haadaa ma odhan, kitaabba kama dhigina, risaalu ka dhigay. Dii buu yidhi tan, waa iyada lafteedu risaalo wuu yaraynaya, waraaquu ka dhigaya, dhadig buu ka dhigay oo wuu yareey, yari bay sheegaysaa. Waa ammaan labaadoo kitaabku kitaab weyn ma aha, waa kitaab yar weeyaan, markaad baranayso wakhti dheer kaagama baahna. Waa ammaan labaad. Ammaanta saddexaad, laqabtuha xadiiqata tasriif, waa beertii sarfiga. Beertii sarfigaynu gelaynaayo waynu ka soo dhargaynaa dee midhaha qawaacidka waynu ka dhargaynaa. Beer bal ka waran, geed qura ma dhaafi karaysid, qaaciido qura ayaad maanta o dhan ku daalaysaa. Sidaad kolba qaacidada bal ka shaqee, bal aayaddaa ku eeg, bal aayaddaa kale ku eeg, bal taa kale ku eeg. Waxa weye waa xadiiqata tasriif, waa beer idil oo dee qawaacidkii lagu ururiyey ayaad gelaysaa. Xadiiqata tasriif waa ammaan saddexaad. Ammaanta afraadna qad naqaxtuhaa buu ku yidhi, waan soo shaandheeyey oo aad baan risaaladda aan u soo shaandheeyey buu ku leeyahay. Wa bacdu, intaa kadib, diitani urjuuzatun waa risaalo baxrurajzi ah, urjuuzada oo laqabtuhaa aan ku naanaysay xadiiqata tasriifi, sarfiga beertiisii baan ku naanaysay. Laqaba laba mafcuulun bihi bay qaadanaysaa. Laqabtu ta'daasi waa faacilkii, haadaasi waa mafcuulun bihigii koobaad, xadiiqata tasriif waa mafcuulun bihigii labaad, mafcuulun bihigii labaad weeye. Laba mafcuulun bihi bay laqaba qaadanaysaa. Wa bacdu, intaa kadib, diitani urjuuzatu waa risaalo baxrurajzi ah, urjuuzada oo laqabtuhaa aan ku naanaysay xadiiqata tasriifi, sarfiga beertiisii, qad naqaxtuhaa anoo soo shaandheeyey ama soo hufay, welibana aad baan u soo hufay buu ku yidhi. Alla bari buu sheekhu doonayaa inuu Ilaahay baryo ama uu hadda uu galo. Asalu waxaan su'aalanayaa, asalu waxaan su'aalanayaa, asalu waxaan su'aalanayaa Rabbii, Rabbigay waxaan su'aalan, an takuuna inay noqoto ama ay ahaato risaaladani naaficatan mid anfacaysa, liqaadifin anfacaysa ka guranaya, bihaa ba'daasi waa bimacnaa min, bihaa iyada ka guranaya, bihaa minhaa xaggeega ka guranaya, Xaggeeguu ka guranaya markaa? Himaaran midho ayuu guran, midhaha oo yaanicatan bislaaday. Midho bislaaday ninka guranaya, ninkaa Allaha ku anfaco. Midho bislaaday ninka guranaya, ninkaa Allaha ku anfaco. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryayaa, ducadani waa ducaau lghaa'ib oo ducaau lghaa'ib mustajaaba, inuu Ilaahay ku anfaco risaaladan ninka midho ka gurta. Midhaha la guranaya waa maxay? Waa balaaqe. Midhaha la guranaya waa maxay? Waa qawaacidkii weeyi. Ninka risaaladan qawaacidda ka guro is yidhaahda, ninkaa Ilaahay ha ku anfaco buu yidhi. Miyaynaan hadda waxaynu u baranaynaa, miyayna ahayn inaynu qawaacidda ka guranno? Ilaahay haynagu anfaco, Ilaahay haynagu anfaco oo ducadaa sheekhu uu qoray, Allaha sheekhu uu inoo duceeyey, Allaha inoo aqbalo. Waa duco muhiim ah, ducada Allaha inoo aqbalo. Wuxuu yidhi as'alu waxaan su'aalanayaa Rabbii, Rabbigay waxaan su'aalan, an takuuna inay noqoto naaficatan mid anfacaysa liqaatifin kii guranayey, bihaa ay minhaa xaggeega ka guranayey, himaaran midho guranayey, midhaha oo yaanicatan bislaaday. Ereygaa himaaranihi waxaa la yidhaahdaa jamac buu leeyahay. Himaaran jamac buu leeyahay. Himaaran waa ereyo waxaa jira la jamciyo. Waxaa lagu jamciyaa hamaratun baa mufradkeegu hamaratun. Afar jamac buu leeyahay hamaratun. Maad arkaysiin boggaa hadda sharaxa waa ka kuu qabanaye. Muxuu ku yidhi hamaratun, kelimatu hamaratun afar jamac bay leedahay. Afarta jamac, jamacba jamac baa lasii jamcinaya. Hamaratun maxaan ku jamcinaynaa marka koobaad? Tujmacu calaa hamar, ta'da un ka jam. Hamarun baad marka hore ku jamcin. Hamarun waa shajaratun oo shajar baa lagu jamcin jiray. Shajaratun hal geeda, shajaruna geedo ama dhir. Hamarun ma haysaa? Hamarun markii ay bilaa ta'da tahay, ay jamaca tahay, jamacaasaa lasii jamcin. Hamarun oo jamaca maxaa lagu sii jamcin haddana? Ficaal, himaar baa lagu jamcin. Himaarkeennani mufrad maaha la jamciyey, waa jamac lasii jamciyey. Himaarkeennani waa hamarun bilaa ta'a ayaa himaar lagu jamciyey. Hamarunkana mufradkiisu hamaratun buu ahaa. Himaar ma haysaa? Waa jabalun jibaal oo kale, jabalun jibaal. Himaarkii ma haysay? Jamaca jamculjamaca ahaa himaarkii ayaa haddana la jamcinoo fucuulun baa lagu jamcin. Humurun baa la odhan. Humurun, humurun waa maxay? Waa midho uun iyaguna. Kitaab oo ficaal ah, ficaalka fucuulun waa lagu jamciyaa kutubuna. Humurun ma haysaa? Ereygii humur ahaa, humur sow fucuulun ma aha? Afcaal baynu ku jamcin oo humurun maxaynu odhan? Ahmaar baynu haddana odhan. Ahmaar waa cunuqun acnaaq, sidii cunuqun oo qoorta acnaaq loogu jamcinayey. Afar jamac oo kelmadda hamaratunihi ay yeelatay ayuu halkaas sheekhu ku tilmaamay ama uu ku ishaaray. Waa afar jamac oo kelmaddaasi ay yeelatay. Wuxuu soo qaatay kelmad akamatun la yidhaha. Akamatun ayuu iyadana soo qaatay oo wuxuu ku leeyahay afartii jamac bay leedahay. Halkaasuu kaga hadlay, iska soo dhaaf. Ibnu Hishaam baa sharxiisa qasiidada Baanat Sucaade wuxuu yidhi, Baanat Sucaade markuu qasiidadan adabka ee Baanat Sucaade la yidhaha markuu Ibnu Hishaam marayay wuxuu yidhi, maad arkaysin, qaala Ibnu Hishaam fii sharxi qasiidati Baanat Sucaade wuxuu yidhi: walaa acrifu garan maayo, lahumaa labadaa u garan maayo, nadiiran wax lamida fi lcarabiyati af carabiga. Labadaasi waa labadee? Hamaratun iyo akamatun. Mid kastiba muxuu leeyahay markaa? Afar jamac buu mid kastaaba yeeshay. Erey kale ma aqaan buu yidhi oo af carabiga garan maayo aan labadaa ahayn oo isaguna afar jamac yeelan karaya. Kolkaa wuu la yaaban yahay Ibnu Hishaamo, maba hayo buu leeyahay. Wuxuu taagan yahay erey afar jamac leh af carabiga labadaa mooyaane wax kalaba ma arag buu yidhi, garanba maayo buu yidhi. Af carabiga in laga soo heliba ilama aha buu leeyahay. Markaa sidaa ayuu taagan yahay. Waqad alghaza bacduhum, qaarkood baa ku halxidhaalaystay oo ku googaalaystay, fii daalika arrinkaa qowluhu hadalkiisiibay isku xidheen. Ragga qaar baaba googaale googaa ka dhigtay, halxidhaalay ka dhigteenba labadan kelmadoodee mid kastaaba uu afarta jamacu inoo yeeshay ayay halxidhaale ka dhigteen. Oo maxay yidhaahdeen? Afidnii jumuucan arbacan qad taratabat wakullun hadaa jamcan bima huwa qablahu. Wuxuu idhi afidnii, ii faa'iidee, Jumuucan jamacyo ii faa'iidee, jamacyada oo arbacan afara, afar jamac bal ii faa'iidee oo qad taratabad kala ratibantay, way kala dhalatay. Afar jamaco waxaad ii sheegtaa jamacba jamacuu ka sii dhashay. Wa kullun mid kastaaba hadaa wuxuu ahaaday, wa kullun mid kastaaba hadaa wuxuu ahaaday buu ku leeyahay. Wa kullun hadaa jamcan jamac buu noqday, bimaa kiibuu u noqday huwa isagu qablahu ka horreeyey. Mid kastaaba wuxuu jamac u yahay kii isaga ka horreeyey. Iminka hamarun yay jamac u ahay? Hamarun mufradka hamaratuna. Himaarunna yuu jamac u aha? Himaarun. Hamarun oo jamac ahayd buu jamac u sii yahay. Himaarun, hamarun buu u noqday. Humurun yay jamac u tahay? Humurun. Himaarkan, himaarka. Ahmurun yay jamac, ahmaar baan doonaya, ahmaar yay jamac u tahay? Humurkan. Akamun waa buurta yar, meesha yaree taagga ah, waa taagga yari biyuhu ka gororaan baa akam la yidhahda. Akamatun, akamatun waa taaggii. Akamunna waxa wey waa haaro ama buuro yaryar, lafa yaryar. Akamun, akamun yay jamac u tahay? Akamun waa jamac, yay jamac u tahay? Mufradkii akamatun ah, akamatun bay jamac u tahay. Ikaamunna yay jamac u tahay? Ikaamun, akamuntii bay jamac u tahay. Ukumunna yay jamac u tahay? Ukumun, ikaamkii. Aakaamunna yay jamac u tahay? Aakaam. Ukumuntii ka horraysay bay jamac u tahay. Haddaba waa hal xidhaalo. Waxaa la yidhaha afidni, waxaad ii faa'iidaysaa jumuucan jamacyo arbacan afar ah oo qad taratabad kala ratibantay. Way kala ratibantaydi waxa weeye aakaamkaa u horreeya dee akamatun buu jamac u yahay ma odhan karaysid mufradkii. Aakaamku wuxuu ka ratibmay ukumuntan ka horaysa uu jamac u noqday. Ukumunna wuxuu ka ratibmay ikaamka ka horreeya. Ikaamkuna wuxuu jamac u noqday akaminta ka sii horaysa. Akamin baa mufradkii lagu sii jamciyey. Waa qad taratabad, way kala tartiibsanta, way kala hororaysaa. Tartiib waa tartiib. Afidni ii faa'iide jumuucan jamacyo arbacan afar oo qad taratabad ratibanta oo kala tartiib leh. Wa kullun mid kastaana qadaa wuxuu noqday jamcan jamac buu noqday. Bimaa kiibuu jamac u noqday huwa isagu qablahu ka horreeyey. Mid kastaaba ka horreeyunbuu jamac u sii yahay. Cariyaa ii sheegayaa laysku xidhay. Cariyaa beydkaa ka jawaabayaa laysku xidhaa. Yaa beydkaa ka jawaabaya? Afar jamacoo mid kastaaba ka horeeyo uun uu jamac u sii yahay. Waxaa su-aashaa ka jawaabay sheekhan qadriga sharxay, sajaaciyada nin kale, Sajaaci baa ka jawaabay. Muxuu wa ajaabahum, waxa u jawaabay ashaykhu Sijaaciyu, sheekhii Sajaaci baa u jawaabay. Muxuu ugu jawaabay markaa? Raximahu llahu tacaala, hal beydkanuu ugu jawaabay: Himaarun wa aakaamun jawaabuka fastafiid can ibni Hishaamin daaca fi nnaasi fadluhu. Himaarun ereyga himaar ah iyo wa aakaamun ereyga aakaam ah jawaabuka jawaabtaadii weeyaan. Ama himaarun weeyi, khabar qadimay baad ka dhiganaysaa. Himaarun weeyi iyo wa aakaamun weeyi jawaabuka jawaabtaadu. War jawaabtaadu waa himaar iyo aakaam. Fastafid ka faa'iideyso can ibni Hishaamin, Ibnu Hishaam ka faa'iideyso. Sharaxa Baanu Sacaade ayuu ku soo qaataye. Ibnu Hishaam ka faa'iideyso. Daaca wuu faafayba fi naasi dadka wuu ku dhex faafay fadluhu ninkaa fadligiisa iyo aqoontiisu. Waa nin aqoontiisa la yaqaan oo dadku ay ka dambeeyaane. Ibnu Hishaam horta ka faa'iideysa buu ku yidhi. Ibnu Hishaam baa warkaa sheegaya. In sha Allahu tacaala culima cashirkeennii halkaa ayaynu kaga bixi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.